Wanaagsan daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 100 ka mid ah khawaarijta lagu dilay dagaal shalay ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa waraaqaha aqoonsiga darajirnimo ka gudoomay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi. Shirka wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Senatarada Mareykanka ayaa ka walaacsan qodobada heshiis laga yaabo in ay wada gaaraan Israel iyo weliba Sacuudiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 100 ka mid ah khawaarijta lagu dilay dagaal shalay ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys ayaa waxa uu ka warbixiyey kadib markuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada xoogga dalka daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeelow iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. In ka badan 100 meydadkooda ayaa khawaariijtu ka qaadeen goobta dagaalka, iyagoo ku daadguureeyay ilaa iyo 3 gaari. Waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meydad intaas ka badan oo weli goobta daadsan. Ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guulaystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen khawaariijta oo ahaa dhul hawd ah oo ay qorshaysteen inay muddo dheer kusii noolaadaan. Hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo khawaariijka firxadka ee ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeelow. Dhinac kale, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo in ka badan 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaariijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in inta badan khawaariijta halkaasi lagu go'doomiyey la laayay, sidoo kalena ciidanka qaran ku guulaystay in muddadii khawaariijtu ay go'doonsanayd aysan helin wax saad ah ama gurmada, iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan ama meesha ay ka baxsadaan, goobo badanna laga qabsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arki karaan jabka iyo xasuuqa khawaariijtu ku gaaray howlgalladan markay ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka gudaha u galaan dhulkan hawdka ah oo hadda ay dhinac kasta ka joogaan. Labada bilood ee lasoo dhaafay jabka khawaariijta waxa uu ahaa mid iska soo dabadhacayay marka loo eego dagaaladii xoogga lahaa ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta oo labadii bil ugu dambeysay qorsheysan oo hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisadii ay ku dhuumaalaysan jirtay deegaanadaasi. Dagaalo toos ay howlgallo gaar oo khawaariijta jab xoogle lagu gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 19 horjoogay ayaana lagu qaarijiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo guul weyn u ah dagaalka ay dowladda ku jirto, calaamadna u noqonaysa in maalmaha u harsan khawaariijtu ay aada u kooban yihiin. Horjoogayaashaasi 12 ka mid a waxaa lagu dilay howlgallada Hirshabeelle ka socda, halka 7 ka mida lagu dilay Galmudug. Sidoo kale waxaa dhaawac culus la gaarsiiyey horjoogay Khaliif Gaambe oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyey jabhadaha khawaariijta ee Galmudug. 3 horjooga muhiim u ahaa khawaariijta ayaa inta howlgalladu socdeen isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo geesiyaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka war haysa in 7 horjooge oo 5 ka mid ay ku dhumaalaysanayaan Hirshabeelle, halka labada kalena ku jiraan hawdka Galmudug, ciidamada qalabka sidana ay ku daba joogaan. Beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii khawaariijta waxaa sii dheer boqolaal maleeshiyaad ah oo laga dilay khawaariijta, kuwaas oo lagu qaarijiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacna sida saraakiisha ciidamadu ay xaqiijinayaan ay kor u dhaafayso ilaa iyo 500.
Howlgalkii ugu dambeeyey oo isku kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo sidoo kale lagu dilay horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa dabagalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, laba maleeshiya oo la socotay xubin kale oo ay u adeegsan jireen soo ururinta lacagaha baadda ah ayaa iyana ah in mid aan maanta doonayn in la wadaagno shacabka. Horjoogahaasi oo lagu magacaabi jiray Faarax Yare iyo xubnaha kale wehelinaya ayaa howlgalka lagu beegsaday xilli ay marayeen tuulada Redabley oo u dhexaysa deegaanada Mubaarak iyo Unguji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamuud Xasan Kediye Berikh ayaa isna jira oo ahaa oday dhaqameed ay si macmil ah u samaysteen khawaariijta, kaas oo u qaabilsanaa soo ururinta lacagaha iyo dacwooyinka qabiilka ah, si gaarna ugu xilsaarnaa ceelasha biyaha ilaa Unguji, ayaa isna lagu soo afjaray amaba lagu qaarijiyey howlgalkaasi. Dowladda oo haddaba kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in la ciqaabo dhagarqabayaasha khawaariijta ee ku dhiiran falalka shacabka iyo dalka lagu dhibaataynayo, isla markaana ka dhig adeega in ay ka haraan fikirka iyo ficilada khawaariijta ah. Ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ka go'an iyagoo dagaalkan ku jira inay ilaaliyaan xeerarka dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka sida ay farayso marka goobaha dagaalka la joogo. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha dalkaasi Itoobiya ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalkaasi. Wariyahana Sakariye Khaliif ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Addis Ababa.
Madaxweynaha dowladda Ethiopia Sahle-Work Zewde ayaa si rasmiya warqadaha aqoonsiga uga guddoontay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ethiopia, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Munaasabad habmaamuuskeedu sarreeya oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Ethiopia ee Addis Ababa ayaa lagu qaabilay danjire Warfaa iyo qaar ka mida diblomaasiyiinta safaaradda, waxaana madaxweyne Zewde iyo danjire Warfaa oo wada yeeshay kulan muhiima ay isku afgarteen xoojinta xiriirka labada dal. Ambasador Cabdulaahi Maxamed Warfaa oo munaasabadda kadib warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa safaaradda ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabkii ay munaasabaddu u dhacday iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee ay safaaraddu u hayso bulshada iyo qarankeenna Soomaaliyeed.
Munaasabadaas waxay ahayd munaasabad aada loo weyneeyey oo ay ka soo qayb galeen 12 safiir oon anigu ka mid ahay oo ka socda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo lagu guddoonsiinayay warqadaha oo credentialka ah madaxweynaha Etoobiya ay nagaga guddoontay anagoo 12-kaa safiira. Marka xaflad si fiican loo u qurux badan, sidaad ka arkayseen, anaga dharkii hiddaha iyo dhaqankan ku imid si aan u ilaalino maaragtay dhaqankeenii iyo hiddaheenii. Marka arrintaasi si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhamaatay. Dabcan howlaha safaaradda aan u hayno waa kala duwan yihiin. Safaaraddu waxay mas-uul ka tahay arrimaha bilateralka ee waddankan aan joogno Etoobiya, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga. Arrimaha dadka Soomaalida ee jaaliyadda halkan degan, waxyaalaha ay u baahdaan xagga documentiska dowladda waa ugu matelnaa. Sidoo kale Midowga Africa ayay qaabilsan tahay safaaraddu, waxay qaabilsan tahay oo kale ECA ama muxuu ahaa UN Economic Commission for Africa. Marka baaxad hawl aad baaxad weyn baa runtii ay dowladda Soomaaliya ku mateshaa safaaraddu. Wax badanna waa nooga hirgaleen. Waxaa ugu dambeeyey runtii oo muddo suurtoobi waayey, laakiin alxamdulillah inta hadda aan joognay suurta gashay, shirkii aan Muqdisho ku qabanay oo ah kii ugu horreeyey noociisa ah oo ku saabsan labada wadan inay shir oo muxuu ah ministerial level ah oo ministerial commission ah ay ka qabsoomay magaalada Muqdisho bishii hore, taasoo heshiisya labada dal ku kala seexdeen.
Danjire Warfaa ayaa xilligan wixii ka dambeeya si dhammaystiran u gudan doona waajibaadkiisa shaqo ee la xiriira hogaaminta iyo horumarinta howlaha diblomaasiyadeed ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan Ethiopia oo ay si buuxda ugu idmatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.
Shirka wasaaradaha warfaafinta ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkaasoo muddo 3 cishaa ka socday halkaasi ayaa warmurtiyeed ka soo baxay waxaa warbaahinta u aqriyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Shir uga socday muddo 3 maalmooda wasiirada warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo agaasinka warbaahinta ee gobolka Banaadir, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba. Waxaan ka akhriyi doonaa warmurtiyeedkii ay isku raaceen wasiirada warfaafinta labadeeda heer iyo agaasinka gobolka Banaadir. Baydhabo, 3-da ilaa iyo 5-ta Oktoobar 2023-ka. Shirka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo waaxda warbaahinta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta. Shirka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta dalka waxaa shir gudoomiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada warfaafinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo agaasinka guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, la taliyayaasha wasaaradaha kala duwan iyo howlwadeeno kale. Shirka oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayey qodobada soo socda. Qodobka koowaad ee diiradda lagu saaray: dib u eegista waxyaabihii ka soo baxay shirarkii hore ee ay yeesheen wasaaradaha warfaafinta. Labo, ansixinta qorshe howleedka hirgelinta istaraatiijiyada qaran ee isku xirka xiriirka warbaahinta, National Communication Strategy Implementation Plan. Saddex, ka doodista hirgelinta howlaha hortabinta u leh sida wacyigelinta, jihaynta iyo daadejinta fariimaha warbaahinta ee u adeegaya bulshada. Afar, dib u eegista wixii ka qabsoomay hindisaha horumarinta raadiyaasha. Shan, soo bandhigista qorshayaasha istaraatiijiyadaha iyo xeerarka muhiimka u ah howlaha wasaaradaha iyo gobolka Banaadir. Lix, dejinta hanaanka wada shaqaynta wasaaradaha warfaafinta iyo gobolka Banaadir inta lagu jiro hirgelinta howlaha horyaala wasaaradaha warfaafinta ee dalka. Dood iyo falanqeydheer kadib waxay isla gaadheen wasaaradaha warfaafinta iyo agaasinka warbaahinta gobolka Banaadir qodobada soo socda. Number 1, waxa ay ka qaybgalayaashu isla qaateen qaab dhismeedka xafiiska isku xirka xiriirka warbaahinta GCO iyo qorshe howleedka istaraatiijiyadda ee laysku waafaqay shirkii diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda qaran ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee ka dhacay magaalada Muqdisho 1-da iyo 2-dii bishan Oktoobar 2023-ka. Labo, waxay wasiiradu ammaaneen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda hogaaminaya dagaalka lagaga xoreynayo dalka khawaarijta ee una jooga magaalada Dhuusamareeb. Saddex, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha dagaalka khawaarijta iyo kuwa masiibooyinka ee dalku uu ku jiro ama ku soo fool leh, loona baahan yahay wacyigelin midaysan, ayay mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo agaasinka gobolka Banaadir waxay soo jeediyeen guud ahaan howlaha wacyigelinta dalka iyo isku xirka xiriirka warbaahinta in looga dambeeyo wasaaradaha warfaafinta heer federaal, howl dowlad goboleed iyo agaasinka gobolka Banaadir. Afar, si looga fogaado isbarbaryaaca wararka dowladda, howlaha wacyigelinta, loona mideeyo fariimaha guud ee wacyigelinta, ayaa shirku wuxuu isla qaatay in wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ay qabanqaabiso shir degdeg ah oo ay isugu yeerayso hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamka ee ku howlan fulinta, maalgelinta iyo howlaha wacyigelinta ee dalka. Shan, mas-uuliyiinta oo ka jawaabaya xaaladaha degdega ee la xiriira khatarta iyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhalan kara roobabka dabaylaha ee wata El Niño waxay isku raaceen kordhinta fariimaha wacyigelinta bulshada lagu baraarujinayo khataraha ka imaan kara dhibaatooyinkaas soo foolla ee laga digayo. Lix, mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo agaasinka gobolka Banaadir ayaa isla gartay in goobaha laga xoreeyo khawaarijta si deg dega loo gaarsiiyo idaacado si fariinta saxda ah ay u gaarto deegaanadaas. Lix, waxay wasiiradu ay sidoo kale isla garteen in si deg dega wasaaradaha warfaafinta ay goobahaasi uga fuliyaan barnaamijyo warbaahineed oo la xidhiira wacyigelinta dadaalada xasilinta iyo dowlad wanaagga. Toddoba, wasaaradaha warfaafinta dalka iyo agaasinka gobolka Banaadir ayaa isku raacay xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha warfaafinta iyo agaasinka gobolka Banaadir. Sagaal, mas-uuliyiinta wasaaraduhu waxay isla qaateen in la hormariyo waaxiyaha dhaqanka iyo dalxiiska oo mudnaan u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 10, Ka qaybgalayaasha shirku ayaa isku raacay in shirkan shirka ku xiga lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug, si looga wada hadlo wixii ka qabsoomay shaqooyinkii lagu ballamay iyo wixii caqabada ee soo noqday. 11, ka qaybgalayaashu waxay u mahad celiyeen guud ahaan saaxiibada Soomaaliya, si gaara xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo taageeray qabsoomidda shirkan, si joogtaana u garab taagan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. 12, ugu dambayn ka qaybgalayaashu waxay mahad u bogaadin u jeediyeen Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo martigelisay shirkan, isla markaana xaqiijistay habsami u qabsoomidda shirkan wadatashiga ee wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo agaasinka warbaahinta gobolka Banaadir. Dhammaan wasiirada warfaafinta heer federaal, heer dowlad goboleed iyo agaasinka gobolka Banaadir ee warbaahinta ayaa wada saxeexay warmurtiyeedkan.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay shir looga doodayay qiimeynta iyo weliba kormeerinta heerka mashaariicda dalka. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddo 3 maalmood ah shir uga socday magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha qaybahooda qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo shirkii maanta ee gabagabada lagu dhisay guddi farsamo oo kormeerka iyo qiimeynta qaranka ka shaqayn doona. Guddigan ayaa ah in kor loogu qaado wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha ka shaqeeya kormeerka iyo qiimeynta, islamarkaana uu wax kala socdo tayada macluumaadka lala wadaagayo dhinacyada ay quseyso, iyadoo la isticmaalayo habab casri ah. Agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Maxamuud Saciid Nuur, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in guddigan looga fadhiyo inay fariisiiyaan habka kormeerka iyo qiimeynta ay isticmaalaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, si loo ogaado barnaamijyada iyo mashaariicda dalka ka socda iyo sida ay waxtarka ugu leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Shirku wuxuu socday muddo 3 maalmooda. Labadii maalmood oo hore waxaan ku qiimeynaynay ama aan ku soo bandhigaynay heerka qiimeynta dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa report tibaaxaya ama muujinaya heerka meesha uu maanta marayo ama meesha aan marayno arrimaha khuseeya ee qiimeynta iyo kormeerka. Shirka 2 maalmood buu socday. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kala duwan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasaaradaha qorsheynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu iyo ay hogaaminaysa wasaaradda qorsheynta, si gaar ah waaxda kormeerka iyo qiimeynta qaranka. Wuxuu ahaa runtii shir muhiima, wax badan runtii laysku dhaafsaday, oraaho badanna waxa weeye dadku ay runtii soo jeediyeen, si fiicanna loogu falanqeeyey.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Maxamed Shire, oo soo xiray shirka ayaa sheegay in muhiimadda ay dowladda u leedahay in la helo nidaam kormeer iyo qiimeyn ay tahay arrin muuqata, kaasoo ku dhisan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, si loo ogaado waxyaabaha ka qabsoomay tiirarka qorshaha horumarinta qaranka, isagoo sidoo kale muujiyey muhiimadda loo qabo in lasii ambaqaado dadaalka kama dambaysta ay xukuumadda federaalka ku ansixin doonto si loo helo isla xisaabtan iyo la socodka dhaqaalaha ku baxa xagga mashaariicda ee dowladda oo ay bixiyaan beesha caalamka.
Guddigan maanta halkan aad u joogtaan, aad technical groupka aad ku dhisaydaan, hawsha muhiimka ayuu u qaban doonaa qarankan, uu u qaban doonaa wasaarad heer federaal iyo wasaarad heer maamul goboleed intaba. Maalin walba waxaan ka hadalnaa mashaariic dalkan ka socda aanan ogeyn meesha ay ka bilowdeen, meesha ay ku dhammaadeen iyo hadba meesha ay marayaan. In la unko guddigan technicalka ah ee ka shaqayn doona qiimeynta iyo ogaanshaha howlaha mashaariicda dalka socdaahi waa wax aada muhiim inoogu ah.
Waana mid aan aad u soo dhaweynayno ugana mahad celinayo waaxda qiimeynta ee kormeelka ee wasaaradda qorsheynta.
Intii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay shaqooyinka loo igmaday guddiga, iyadoo si wanaagsan loo falanqeeyey fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman guddigan iyo himilooyinka laga filayo in ugu dambayntii laga guul gaaro. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin isugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo wada abaabul dagaal deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sameynayaan horumar lixaad leh. Waryaheena Axmed Salaad ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Wafdi ay hogaaminayaan la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow, taliyaha qaybta 27aad, saraakiil iyo xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan ayaa gaaray deegaanka Caadley oo hoostaga degmada Mahadaay. Halkaasi ayay kula kulmeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay garab istaagaan.
Waxaan codsanaynaa ciidanka militariga iyo madaxda kale ee dowladda federaalka nagala joogta, waxaan ka codsanaynaa in taageeradiinna iyo garab istaaggiinna iyo hiiladiinna aad siisaan shacabkan isagu is soo abaabulay oo naftooda inay bixiyaan diyaar u ah. Wixii dowladda looga baahnay hadda meeshaan waa taagan yihiin. Rasaas hadday helaan guryahoodii badar ka soo cunaan, reerahooday awrtooday dhaansadaan, dadkooda iyo ummadooday ku dhex jiraan. Maalinta cadowga lala dagaalamayana si voluntary ah oo ayaga ay ku faraxsan yihiin oo aan lasoo qasbin ayay ku yimaadiin. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah ina ciidamada xoogga dalka, maadaama taliyihii ciidanka lugta uu nala joogo, wasiir Cabdullahi Maxamed Nuur uu nala joogo, la taliyihii madaxweynaha ah iyo agaasimihii guud ee xarunta Tubsan oo ah xarun mar dhow la sameeyo isla howlahan amniga iyo arrimahan khawaarijta iyo howlahaas ku lug leh. Waxaan idinka codsanaynaa garab istaag, waxaan idinka codsanaynaa taageero inaad siisiin dadka deegaanka oo diyaarka ah, waxaan idinka codsanaynaa taakulayntii iyo saadkii iyo wixii dagaal looga baahnay.
Taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in maalmaha soo socda Hirshabeelle laga sifeyn doono deegaanada yaryar oo ay kaga harsan yihiin ama ay kaga dhuumaalaysanayaan khawaariijta.
Waxaad ku talagelaysaa inaan waajibaad kala qaadano, adinkuna waajib qaadataan haddaad tihiin difaacayaasha deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajib u qaadan doonaa. Ujeedkiisuna uu yahay baacsiga haraadigii iyo firxadkii maalmihii lasoo dhaafay meelaha laga sheegayey ee baxsaday inaan laga harin. Sababta ay meelahaan usoo istaageen waxay tahay inaan meeshii ay ahayd inaan geyna aynaan geynin. Waa inaan geynaa meeshii ay ahayd nimankaas inay tagaan. Waa inaan nin Putin yidhahda wuxuu dhihi jiray Daacish inaan Ilaahay abuurtay u taallaa inuu cafiyo, inuu ciqaabo, laakiin ani inaan ku sallimo ayaa layga rabaa. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad nimankaas de waa khawaarijo, shaki loogama jire, aad u dhoweysaan jaxiimadii, jaxiimaha Allah geliye.
Dayax Cabdi Cabdulle oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa Hirshabeelle ayaa u ballanqaaday ciidanka macawiisleyda in ay heli doonaan wax walba oo uu helo militariga Soomaaliya.
Annaga haddaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garabkiinaana waa joogaan ciidankii xoogga, waa ina garab istaagahayaan, dagaalkii inla gelahayaan, wax alaala waxaa uga baahataan oo askarigu helana waa helaysaan haddii Ilaahay idmo.
Cismaan Maxamed Cumar Berrey, hogaamiyaha macawiisleyda, waa 70 jir. Waxa uu horay u soo qaatay qorigii uu khawaariijta kula dagaalami lahaa, waxaana uu diiday in gumaysi uu ku hoos noolaado.
Waxaad ogtihiin halgankaan soo marnay ilaa kalitalis, kalitalisna maba ogola karno sideeda. Waxaa jira iigu filan aniga, qofku hadduuba kalitalis maba arki karo. Ninkaasuuna qof la hadla ma rabo. Maasuu gelaa, naagto u yeeraa, habarta adoogu u yeeraa, wuxuu u yeeraa shiiqa, diinta saas ma dhihi kartid, adugu kan ma sheegi kartid, adigu garkaaga ma xiiri kartid, adugu shaaribka ma suubi kartid. Hore waxaasoo kiyaa kara wax geesinimada ogaa idinku jirta oon beebayaal iyo yaalla taangiyo aan 70 hadday uga horay ma ahan marka in iska seexano.
Ugu dambayn waxaa soo gebagabeeyey Suldaan Daahir Axmed Gaabow.
Waxaan rabaa kelimad ducaa inaan ku soo gebagabeeyo. War cadowgaas Allaha jibiyo, guwac gadaalo jaba Allaha ka dhigo.
Sisindaadata Allaha ka dhigo, siiga bidda Allaha ka dhigo, rucbi Allaha ku rido, indhahoora mataqaanaa cara Allaha saaro, mahay ku hoydaanna masmadow ha kula hoyahayaan.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Caadley.
Waa hagaag daawadayaal, welina waxa aad nagala socotaan warkii habeenimo oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha ee degmada Baxdo ayaa maraya heer gabagabo ah, waxaana dhowaan la filayaa in xarigga laga jaro. Wariyaheena Maxamuud Cabdi Diirsha ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Baxdo.
Garoonka diyaaradaha ee degmada Baxdo oo dhismihiisu socday 5tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa hadda maraya marxalad gabangaba ah, waxaana kambaniga dhisayey uu sheegay in hadda kadib garoonku diyaar u yahay in diyaaraduhu ka soo degaan. Madaxa shirkadda Capital oo garoonkan dhistay, Xaaji Dayib Sheekh Cabdulaahi, ayaa kulan la qaatay waxgaradka degmada Baxdo, isagoo ku baraarujiyey inay ilaashadaan garoonkan oo dhowaan xarigga laga jari doono. Injineer Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey baaxadda garoonkan iyo diyaaradaha ay isticmaali karaa.
Bishii shanaad shaqadu waxay ahayd mobilization iyo in dhulkii la sinsimo, la hagaajiyo. Bishii lixaad waxaan noo bilaabatay carakaawadii. Waa u mahad celinaynaa dadka degmada Baxdo iyo dadkii kharashka ku bixiyey, Xaaji Dayib iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadataba. Garoonkan dherarkiisu waa 2000, balliciisuna waa 40 mitir. Waxaa isticmaali karaa diyaaradaha waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, intaba waa isticmaali karaan.
Sheekh Maxamuud Maxamed Idle oo ka mid ah mashaa'ikhda magaalada Baxdo iyo Farxaan Maxamed Doore oo qurba joogta ka socday ayaa soo jeediyey ganacsatada deegaanku inay ka shaqeeyaan sidii duulimaadyo joogto ah ay u imaan lahaayeen garoonka Baxdo si loo gaaro hadafkii loo yegleelay.
Aeroboorkan haddii Baxdo laga furay ama laga furi doono, diyaarada la raba inay kusoo degto. Waxaa la rabaa ganacsato ka qayb qaadata in daily flight la helo. Sida lagu heli karaana waxa weeye waa in diyaaraddii la kabo weeye. Diyaaradda waxaa laga yaabaa maalin walba 50 qofood oo raacda iyo 50 inaysan diyaar wada ahayn. Aeroboorka waa cusub yahay. Waxaan ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ganacsatada deegaanka inay qayb ka qaataan, oo annagu aan ka mid nahay, in la kabi doono insha Allahu tacaala, in la kabi doono diyaaradda iyo rakaabkeedaba. Shirkadaha ka shaqeeya kab in la sii doono insha Allahu tacaala, ay ugu suuro gasho in halkan maalin allaale maalin kasta ay kasoo degi karto diyaarad ay kasoo degi karto.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aeroboorkii degmada Baxdo uu dhammaaday, waa maalin loogu baaqayo ummadda dadweynuhu inay ka soo degi karaan oo diyaarad weyn iyo diyaarad waliba diyaarad yariba ay ka degi karto aeroboorka. Ilaah baan u mahadinaynaa noo taam yeelay ee noo kasay inaan Allahna noo kaso inuu noo daa'imo oo dadka dhibaataysan oo safarka raba uu ka duulo kana soo dego. Baabuur adagaan raaci jirnay, aeroboorradu nooma dhoweyn, meesha noogu dhowaa 100 kilomitir.
Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi ayaa dhinaciisa sheegay in dhismaha garoonka degmadu uu ahaa hadaf muddo dheer lagu riyoonayay, balse maanta la xaqiijiyey.
Ree Baxdo waxaan rabaa inaan idhaahdo, ree Baxdo waxaa u qabsoomay wax ay in badan oo muddo badan ay haminayeen, qalbiga iyo maskaxdana ay ku hayeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala ree Baxdo iyana inaan ku idhaahdo dal iyo dibad meel kastood joogtaanba, aeroboorkan inuu shaqeeyo, hagaago, shaqo badan qabto, maal badan iyo maskax badan baa lagu baxshay. Idinkuna insha Allahu tacaala dhammaystir ku bixiya. Waxaad ku bixisaan ina insha Allahu tacaala shirkadihii ka soo degi lahay oo meeshan faleedka ka shaqayn lahaa la diyaarsho, in haddaan ilaahayba laga waayey in la garab siiyo oo kab la siiyo oo yacni la dhiirigeliyo in maalin kasta falada meeshaan hesho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ree Baxdana inay hawshoodaas guda doonaan kana shaqay doonaan.
Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa ka dhaxashay dagaalkii la gashay kooxda Al-Shabaab horumar kala duwan oo dhinacyo kala duwan taabanaya, kaasi oo ka mid yahay garoonka diyaaradaha oo dhowaan la furi doono. Waxaana degmada Baxdo dhowaan laga dhisay taaladan iga dambayso lagu magac daray taalada shuhadada oo lagu xusayo dadkii ku dhintay dagaalkii ay la gashay degmadu kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Maxamuud Cabdi Dirshe, Telefishinka Qaranka.
Haatana daawadeel akhbaaraadka dhinaca dibadda. Senatarada Maraykanka ayaa ka walaacsan heshiis laga yaabo in ay yeeshaan wadamada Israel iyo weliba waa Israel iyo Falastiin.
20 senatar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ayaa taageeray heshiiska suurtagalka ah ee xiriir ay yeeshaan Israel iyo Sacuudi Carabiya, balse walaaca waxaa ka muujiyey damaanad qaadka amni kasta amaba taageero nukleer oo la siiyo Riyaad. Warqad ay u direen madaxweyne Joe Biden ayay senatarada hoosta kaga xariiqeen inay iska caabinta uu Aqalka Cad kala kulmi karo Koongareeska haddii maamulka uu dhexdhexaadiyo heshiis ay xiriir diblomaasiyadeed ay ku yeelanayaan Israel iyo Sacuudiga, taasoo beddelkeeda in Washington ay kasoo baxdo dalabyada Riyaad. Wadahadaladana ayaa ku saabsan xiriirka ayaa horumar sameynaya, hase ahaatee saraakiisha Mareykanka ayaa taxadir ka muujinaya in weli ay shaqo badani ay ka harsan tahay. Waxyaabaha ay soo jeedinayaan xubnaha Dimuqraadiga ayaa waxaa ka mid ah in heshiis kasta oo ay ku jiraan qodobo macno leh in si loo ilaaliyo ikhtiyaarka xal labo dowladood oo la helo ay khilaafka Israel iyo Falastiin. Dowladda midigta fog ee Israel ayaa la filayaa inay iska caabiso tanaasul kasta oo weyn oo la siiyo Falastiiniyiinta. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka go-an in ay xaqiijiso heshiis militari oo dhigaya in Mareykanka uu difaaco boqortooyada, taasoo oo dhaafsanayso xiriirka Israel, umana joojinaya doonto heshiiska xitaa haddii Israel aysan ka bixin tanaasulaad weyn oo la xiriira dhanka Falastiiniyiinta, sida Reuters ay u sheegeen saddex ilo wareed oo amni ah oo ku sugan gobolka. Waxay tiri waa in Mareykanku uu hubiyaa in Sacuudiga uu ilaaliyo qeybta 123 ee xeerka tamarta atomikada Mareykanka si loo sameeyo heshiis iskaasho oo nukleer ah oo nabada. Aqalka Cad ayaan weli ka jawaabin warqadda kasoo baxday senatarada dalkaasi Mareykanka.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Erey Furka Murtida iyo Maahmaahyada. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 21aad. Waxaanu kulankeenna ku soo qaadanaynaa 10.